Dhowaan ayay ahayd markii suuqa weyn ee cusub loo soo raray xaruntii hore kilirka dhexdiisa. Haddaba ganacsatadii halkaa loo soo raray waa sidee xaaladeedu? Waana kuwan qaar kamida ganacsatada ka ganacsada suuqan cusub ee maamulka magaalada Jigjiga, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Marka waxaan leeyahay horta caqabadda ugu weyn ee dadkan haysata waxa weeye dadkii waxaa loo leeyahay 3 bilood, laakiin aad iyo aad way fiicnaan lahay dadka in la soo raro halkan la keeno. Maxaa yeelay halkan waa halkii suuq u dhoweeyey, halkii laga soo raray u dhow yahay. Aad baan u weyn, laakiin yar kala habayn iyo nidaam oo yar baahan tahay iyo saddexdaa bilood oo dadku ay dhegta ku riteen oo leeyihiin waa 3 bilood. Ramadaantana bisha waa bil barakaysan oo aan soo dhaweynaynaa. Cudurrada kolley iska jira, cudurrana Ilaahay naga dulqaada bisha Ramadaan awgeed. Dowladdana aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan saxaafadda guud ahaan meel kastoo joogto. Waxaan leenahay kolley nafta bini'aadanka dee ilin baa deeqa sida Soomaalida. Iminka Islaam baa halkan ka cabanaysa wada aragno. Maxaa hayday, qof kale wuxuu ka cabanaya saddexdii bilood, qof kale inaan meel la siin buu ka cabanaya. Dadku way wada cabanayaan, laakiin dadkuna ha dul qaataan, dowladduna si fiican ha u shaqayso, dadkana ha soo rarto, dadkana meel ay keento ha u samayso.
Waxaan ahay qolyihii dharka kaariyoonka iibin jirtay. Kaariyoon baan suuqa ku iibin jiray. Markaa suuqii hore iyo suuqan horta waxay isku dhaamaan. Suuqan de waa meel imika la dhisayo cusub, kaasina meel hore ahaa. Dadkani sida badan isma arki jirin. Wadadana dee waxaan ku dhilaysma waa wadada waa la marayay un, laakiin dadkan badankooda mayna joogi jirin. Laakiin imika waxaa kusoo biiray dadka xaafadaha ka yimid, nin walba booska iska qabsaday. Dadkii maaha wada adeegleydii, maaha wada suuq joogtiina maaha. Marka dadka waxaa imika sii badiyay waa dad xaafadaha ka soo baxay.
Waxaan ahayn dadkii sida sharci darrada waddooyinka ugu ganacsan jiray, dadkii masaakiinta ahayd ee loogu talagalay dhulkan sidii baraseeska lanagu yidhi waa laydin dejinaya, dadkii loogu talagalay baanu ahayn. Waxaana hadda iminka u dhacday dadkii loogu talagalay inaan la siinin oon u arkayno fikirka anano aan qabo dadkii masaakiinta ahayd meesha loogu talagalay in maanta ana waxba meesha ku haysanin. Sababta keentay waxaad ka garan kartaa maanta annaga waa la noogyahay, maleeshii biyaha qableed ka shaqeeya noogyahay, ka nadaafadda ka shaqeeya ma garanayaa, maamulka qableed ma garanayaa. Waa baan waxaan dadkii waddada rasmiga ku ahaa baanu ahay. Haddana maanta lanama garanayo. Waa maran qabale ku sii soconno iyo maran meesha ku soo soconno. Wax go'aanoo lanagu qanciyo lanama hor qaban. Waad weydeen xataa waa noo waxtar baanu nidhi dadka, waxba laydinma siinayadu waa noo waxtar baan xataanu nidhi. Wayna wada garanayaan weli ka haddana haddii ay maamul tahay iyo haddii ay dowladdii hoose tahay iyo haddii ay qabalaygaan ka shaqaysanayna tahay, wax ummadda aan kaga qanacno masaakiintii qorrax joogga ahayd cidba ciddii ay ka boorsad weyneyd bay meeshii haysataa maanta. Dee horta kolley injineeradu labadii boos labadii mitir ba way kala rogeen waddada, iyagoo qaab fiican bay ugu talagaleen oo loo qaybiyo dhulka. Boosaska si laysku xujisayna mitir mitir ba u jareen oo innagaa wada dhex joogna aragnaba. Markaa taa iyagu waxaan qabaa dhankooda ka soo baxeen injineeradu.
Dhinaca suuqii hore iyo suuqan maxaad is leedahay?
Kolley dee waan rajaynaynaa inuu dee horta suuq isagaas magaaleeya haddii la keeno oo dadku uu ku qanco way ismagaalayn kartaa. Dharkii baa la keeni karaa, kabii baa la keeni karaa, qudaartii baa la keeni karaa, shiid baa la keeni karaa. Ummadda haddii nidaam loo habeeyo uu suuqana wuu qaadi karaa.
Horta dadku wuu iska dhiban yahay, aad iyo aad baan u dhibaataysan yahay. Hase ahaatee dadkii lasoo raray ee masaakiinta ahaa ee la yidhi kaadhadh baa laydin siinayaa ee dhangada lagu soo kaxeeye la keenay meeshan, wax ilaalo waxay hayaan ma jirto. Dadkaasu waa iska daba wareegayaan sidii dadku waalay oo iswareegaysanayaan, wax la siinayaana ma jirto. Marka la yidhahdo war maa na siisaan kaadhadhka meeshi, maxaa sidee noo galaysaana, dib joogsada, waa laydin siin doonaa unbaa laleeyahay. Marka waxa weeye dadka masaakiinta kaadhka loogu talagalay ee meeshan loogu soo talagalay ee suuqa dhangada lagaga soo kaxeeyey ee burka lagu soo kaxeeyey, wax ilaalo waxay saaka hayaan oo mabda ah oo jira ma jiro. Taasi waa taa. Talabaada xigta, wax la kala hagay oo la kala hagaajiyey oo qofba meel inta la fadhiisiyey la kala habeeyey, hadday shiidley tahay, hadday kabaley tahay, hadday weeley tahay, midna ma jirto. Hadday qudraley tahay, inta qudraleydana waa in taa degdegtay ee la siiyey, intii kalena waa taa wareegeysanaysa wey. Marka taasina waa taa. Ta cudurka lafteeda laga sheekaynayo, kadinkaa keliya laga soo dalbay meeshu leedahay, ummaddii oo dhanna waa la isugu keenay. Wax kala fogaanaya iyo wax kala yaacaya toona ma jiraan. Dadku isku wada dhow iyo waa ka is wada dhex qaadaya. Salaamu calaykum.
Suuqa weyn ee maamulka magaalada Jigjiga, Sacdiye Axmed Cusmaan, Nabad TV.